Dhalintay caawiyaano xumahabay ka celiyaan. Galbeed baa casuumano koobkii ceshaatoo heshaye, intaadu caways doontaan u bandhiga oo caawaba loo sacabtuye, u bandhiga oo caawaba loo sacabtuye. Galbeed baa casuumanu koobkii ceshaatoo heshaye, intaadu caways doontaan u bandhiga oo caawaba loo sacabtuye, u bandhiga oo caawaba loo sacabtuye. Gudoomiye caaqilo garoomada inuu camire rabbaa nagu caawiye, ukaca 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 isiya sharaf ugu kaca. Gudoomiye caaqilo garoomada inuu camire rabbaa nagu caawiye, ukaca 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 ciisiya sharaf ugu kaca.
Meeshaan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha kubadda cagta Cadaado, guddoomiyaha kubadda cagta Galmudug. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta si kastoo ay meeshaan ku fadhiyaan. Haddii aan nahay xaafadda Galbeed, waa ku guulaysana koobka. Mar kastana kooxaa ku guulaysaneed ama xaafad dadka nala tartamay maysan naga liidan, laakiin waxaa diiday nasiibkaa u diiday. Waxaan leenahay nasiib wacan, sidaan u guulaysanay adinkuna waa u guulaysan doontaan. Mar kastana tartanku waa furan yahay.
Inaan xoojiyaan rabaa qodobkii ahaa in la taageero dhallinyarada sportska, maadaama ay yihiin shaqala'aan una baahan yihiin taakuleen iyo garab istaag intaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga inaan qayb ka ahay oo aan la qaadanayo dabaaldegga naadiga kubadda cagta ee Galbeed.
Horyaalkii Cadaadood markii hilinka loo jeexay, waxyaha markii laysku horo oo la kala heegay, halgankii ciyaaraha markii laysku howldaay. Horyaalkii Cadaadood markii hilinka loo jeexay, waxyaha markii laysku horo oo la kala heegay, halgankii ciyaaraha markii laysku howldaay. Kooxda haybadeediyo markay hooda u ciyaartay oo haragga layskala baxo laysku hiil doontay, haweenkiyo carruurtiyo markii sacabku hoos yeesh. Hawraarta gabaygiyo markii goobta laga heesay, dadku waa hardami jiray ilaa sanadkii Haabiile, raggaaduu hortamo oo halgaad laysku hootey. Midunbaa huleeloo liminta laga hiraabtaaye, mar haddii Galbeed haabato koobkii ay hanatay, hambaliyo guddoondhaha adduunkalaba waheer. Hoodiyo ayaanbay bulshada kala hor muuqdaane, laacibin halyaaya oo Ilaahayba ciyaar siiyey oo shabaa qagoolku hubsan karayaa la helayaa. Waxaa hoolka diiriya fadhiya hobollo waaweyne, hargantidii garoommada ayaa haysta kulankaane, waxa ay hoggaaminayaan heerka maanta. Hal iyo laba kuna kuma koobi karo hadafka kooxdaane, waa wada hal door soo kaco haysta libin weyne, hambaliyo guddoondhaha adduun subaxba waaye.
Runtii uga mahad celinayaa sida ay ugu taagan yihiin inay xaafadda qadiyadooda iyo horumarinteeda inay ka qayb qaataan. Dad badana xaafadda degan, laakiin raggaasi raggii soo halgamo waaye. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Badbaado iyo afarta laamood oo Galbeed ka kooban tahay, oo ayaguna runtii ahaa dadkii qarashka bixinayey oo maaragtay taagnaa iyo guddigii iyo dhammaan dadka xaafadda degan. Waxaana runtii uga mahad celinayaa shaqadii iyo hawsha ay ka qayb qaateen oo guusheeda la gaaray oo caawana la joogo. Waa markii afaraad oo Galbeed ay ku guulaysanayso koobka. Waxaana runtii taas ay u muuqataa in ay tahay, dadkuna ay og yihiin inay Galbeed tahay dhumucda ay ka dhaqdhaqaaqda Cadaado oo maaragtay ii sheeg isboortiga oo ku faani karto. Haddii Galbeed joogto, waxaa la dhihi karaa in Cadaado joogto. Isboortiga degmada Cadaado 90% waa maaragtay ii sheeg waa Galbeed. Waxyaalaha u sahlan waxaa ka mid ah in garoonka ku yaallo, laakiin ciyaartoy badan oo xirfad badana ku jirta. Marka waxaan leenahay markii Galbeed ay tartamayso waa in si maaragtay fan gooniya lagu baxsho, saasaan u sheegaynaa. Meeshaan si gaara waxaan uga salaamaya kabtankii hore Galbeed, Maxamed Cabdi Colaad, oo asagoo ii sheegay 80-meeyadii inuu Galbeed inuu ahaa raggii maaragtay loogu dhaqdhaqaaqi jiray, asaga iyo Maxamed Iskaroge iyo raggaas inay ahaayeen raggii Galbeed ka soo.
Salaan kadib, markii aan intaas ka gudbo, waxaan haddii aan nahay isboortiska degmada Cadaado aad ugu faraxsana inaan isboortiska halkii sane iyo bilooyinkii aan haynay ay meel fiican ama meel lagu farxo aan keennay. Waana tiimkii ugu horreeyey ee isboortiga degmada Cadaado qabta oo caalamka ka gada meel kastoo ay joogaan dunida isboortiska degmada Cadaado.
Galbeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kale waxaan ku bogaadinayaa inay dadaalkoodii iyo dhiirigelintoodii inay mar labaad ayaguna guulaysan doonaan. Marka waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan u hambalyeynayaa shaqadii meesha ka socotay ee wanaagga iyo quruxda badan. Waxaa gacanta ugu weyn oo ugu muhiimsan, dadkuna aysan meesha ku xusin, ciidamada booliska degmada oo si wanaagsan uga shaqeeyay amniga, shaqo badanna inoo qabtay, iyo dhalinyarada isboortiska oo sharcigii fahantay oo shuruucdii isboortiska sharci ku dhaqmay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha isboortiska degmada oo ah nin aad iyo aad u nasiib badan, oo ay nasiibkiisa aan ku helnay inuu garoonkeena noqdo roog. Waxaan taariikhda aan iloobi karin, 7 saac oo maalmeed ayuu wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha isboortiska degmada Cadaado. 9 saac iyo bar galabnimada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu noogu dhawaaqay inuu ka dhigayo garoonkan garoon heer caalamiya. Waxaan dhahaynaa Fuhad waa nin aad nasiib badan, waa nin isboortiga ka yaqaana, waa nin isboorti, haddana uu u raacsan yahay nasiibka. Waxaa sidoo kale nasiibka isboortiska in lagu xusa xaq Cabdirasaaq Maxamuud Nuur Cigaal oo ah macallin, markii uu macallinnimadiisa meel ugu duulo aan marnaba guuldarra la soo kulmin. Aad baan u jeclahay aniga dadka lakiga, mana ilooba, meel gooni ay ku qoran yihiin.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xaflad noocaana, annagoo weliba ciyaaruhu inta ay socdeen ka qayb qaadannay shaqadoodii, haddana galab kasta goobjoog u ahayn aniga iyo rag kasta sidii wacdaruhu ay u dhaceen. Waxaan rabaa inaan kooxda Galbeed iyo xaafadda reer Galbeed dhammaantood, madaxdooda iyo maamulkoodaba, inaan idhaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaybteenna waa Beri oo hadda ah kooxda hadda koobka ku guulaysatay, mar walba koobka wanaag ooli jira, waxayna dhaqan u lahaayeen Galbeed inay mar walba koobka ku ceshtaan. Hadday mar sanad dhaafto, sanadka kale ma dhaafi jirin. Aad baan kugu mahad celinayaa kooxda Galbeed ka socota, guddoomiyaheeda qaybta isboortiga ee degmada Cadaado, guddoomiyaha Galbeed ahna guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Dadaalka iyo juhdiga ay galeen waa mid ka muuqda guulaha ay hadda gaarayaan.
Iyo dhammaan dadka ka socda ee xaafadda Galbeed iyo kooxdii qaaday koobkii u dambeeyey iyo koobabkii ka horreeyey oo afar koob oo isku xigta qaaday ee Galbeed.
Aniga xaafadaha Cadaado o dhan waa ka tirsanaa, laakiin reer Galbeedaan ah. Marka si gooniyaan ugu sii faraxsanahay in la yidhaahdo Galbeedaa qaaday. Marka waxay ila tahay Galbeed dee intaasoo gooro isku xigtay qaaday. Waxaan leenahay marka cid in wax gooniya oo tilmaam gooniya loo sameeyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo xafladdan soo abaabushay quruxda badan oo dhallinyarada lagu taageerayo oo lagu mahad celinayo oo xaafadda Galbeed lagu mahad celinayo iyo cid kastaoo ka soo qayb gashay. Aad iyo aadaan aan ugu mahadinaynaa.
Ciyaaruhu waa cajiib, caafimaad bay leeyihiin, dhalintay caawiyaano xumahabay ka celiyaan. Galbeed baa casuumano koobkii ceshaatoo heshaye, intaadu caways doontaan u bandhiga oo cawaba loo sacabtuye, u bandhiga oo cawaba loo sacabtuye. Galbeed baa casuumano koobkii ceshaatoo heshaye, intaadu caways doontaan u bandhiga oo cawaba loo sacabtuye, u bandhiga oo cawaba loo sacabtuye. Gudoomiye caaqilo garoomada inuu camire, rabbaa nagu caawiye, ukaca ukaca ukaca, isiya sharaf ugu kaca. Gudoomiye caaqilo garoomada inuu camire, rabbaa nagu caawiye, ukaca ukaca ukaca, ciisiya sharaf ugu kaca.